Marka markaynu
Qofka xumi waayo Muuse.
Iyo intuu wataba inaa xukuumadda Kulmiye Muuse ugu sarreeya ilaa kooda ugu hooseeya inaa ummaddan hogaamin karta maaha.
Wuu ku soco.
Aragti markaynu doonayno inaynu markaa dadkii qaldanaa ee hogaamintooda qaldaneed aynu ummadda ka reebno, waa inay nin waliba shacbiyaad buu dhabarka ku haya, deegaan buu dhabarka ku hayaa.
Su-aal baan weydiinaya.
Inaan ma aan dhameeyo waa intaan dhameeyo.
Su-aal baan weydiinaya.
Haya.
Xisbiga UCID baad
Dabcan isweydiin waa taas inaa.
Maxaad ku taageertay? Noo yar caddee, muxuu ku wanaagsay, maxaad ku taageertay? Naga dabagey oo noogu dara.
Horta inaan waa xisbi qaran kow, waa kuwa ay badan yihiin, waa xisbi qaran oo sida Kulmiye iyo Wadani loo taageersan yahay ayuu sharci iyo xaq u leeyahay in la taageero. Waa midda labaadee, waa xisbi xisbiyada hadda jira xisbiga ugu da'weyn weeye.
Laba.
Siyaasad ahaan waa xisbiga ugu da'weyn. Qodobka saddexaad waxa weeye, markaad hoggaankiisa eegto, waa hoggaanka ugu debecsan xagga ummadda u tanaasulkeeda iyo waxa weeye markay wax ka qaldamaan ama xukuumadda jirta ama dalka wax aan ku dhameydinada ama ay xukuumadda wax ka qaldamaan, waa ninka keliya farta ku fiiqay war waxaasi waa qalad. Marka anigu doorashadayda markaan dooranayay
Inaadeer
Hani walaalinkaani saddexdii urur oo saddexdii xisbi waxaa taageertay UCID, waan garanay. Ururada kale xisbigaa ururkeebaa taageersantay?
Niyow, ururada waxaa taageersanahay ninka Hillaac la yidhaahdo, Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lambar one ii ah.
Ogaal maxaad u taageeri weydaa? Ila Ogaal baa ku xigtay xisbiga ururka Ogaal, maxaad u taageeri weyday?
Inaan arday anigu reer maqal anigu reer dooran maayee, aragti siyaasadeed baa wax ku dooranaya. Hadda markaan aragti ku dooranayo, kan jooga imika waa adeerkay.
Ogaal xisbiga Ogaal maxaad ku diiday? Waxyaabaha ku diiday naga dabageed ku taageeri weyday.
Ogaal waxa ku raadkayga waa sii muuqdo da Muusa reerkiya markaan sida halka doonaysa kuu maro.
May ururada ka hadlaya.
Marka maanta dee inaad maantana way kan eeg, shalay buu Muusa Kulmiyaa waa madaxweyne, maantana xisbi kalaa la soo baxdeen oo maantana way kan iyadoo ummaddii reer Somaliland oo dhan ay joogto. Dee inaad anna ima qabato, ummaddana ma qabato. Marka waxa weeye horta raadkaagu ha baaba'o, ha baaba'o, bal ummadda kale horta meesha iyaduna waxay Ilaahay uga calfaha ka qaadato. Dabeetana berri toole adigoo waxa weeye ummadda muddo ka maqnaa, iyadoo ummadduna waxa weeye kaa dhegeysan karta way kan, dee inaad tidhaahdo way kan baa wanaagsan, laakiin maanta
Haniye walaal, ku soco, waa kaa dhex galay su-aasha weydii.
Marka
Inaadeer Maxamedow, adoon hadalkaagii dhamaysan baan su-aala kugu boobnaye, iska dulqaado mise wad dhamaysan?
Inaan intaas aan u dhameeyo caaqilo. Markaa waxa weeye eeg, anigu aragtidan sidaa waxa weeye, qofku markuu doonayo han siyaasadeed markuu leeyahay, dee maalin kasta way kan waa laga wanaagsan yahay. Maalintaada waa inaad eegataa ay kuu muuqataa, waxa weeye halkaa kuu taallaa. Ummadda kalena waa inaad ku ixtiraamtood ku qiimaysaa oo tirahdaa war shalay baan anigu cabay, maanta isagoo raadkayga sii muuqdo oo waxa weeye dee boorkayga halkaa kasii muuqdo, haddana way kan inaan aniga i cuntabi mayso. In badanna inaan waxa la yidhaahdaa nimankaas Subeer Awal baasha dowladnimada ee gacanta ku haya dadkooda waxanta. Marka maanta inaan waxa weeye ummaddaa kale inaan war banaan ku arka baashii ayaanu jecel lahay. Aniyo inaan rabno su-aashaada.
Xajis baa dee Maxamedow ba.
Haa, inaadeer maya, ninku waa Subeera wale
Haa.
Waa Ciise Muuse.
Waa saamay inaadeer hodan yahay.
Waan kaa qaaday inaadeer. Inaadeer, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad u doonaysaad hadda xisbigan u taageertay inuu wadanka isbedel ka dhaco miya?
Dee 100% haa inaad arday maxaan doonaya.
Okay, maadaamaad rabtid inuu wadanka isbedel ka dhaco, ood rabtid inaad wadanka isbedelkiisa ka qayb qaadatid, Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa dadkii number one dagaalka siboodgaraynayay ee lahaa waa inaynu Garowe qabsanaa. Sidoo kale waa ninkii lahaa askarta waa in muqmad loo jaraa. Joogiisa xataa muqmadda waa lala kaco, waa lala wareegay, isaga iyo gaadhi hubsaaran yahay waa tii lasoo bandhigay. Mar walba wuxuu ahaa xasarad ooge. Somalilandna isaga iyo Muuse waa isku darajo, sababtoo ah xisbigu labada xisbi hadday isku fikir noqdaan waa same shit weeyaan. Marka ninkii dagaalka siboodgaraynayay iminka meeshan Isaaq maaha, laakiin Somaliland marka laga hadlaya anigu de qaran baan aqaana. Somalilandna waa wax isku tegey. Wuxuu markay isku tegeenna waa inay federation noqdaan dad badan.
Marka maadaama yahay dadka maanta dhadhankii Somaliland ka bedelay, Isaaq kusoo celiya, gobollo dhan ay ku maqan yihiin, isbedelka la rabta Somaliland aad ka rajaynaysaa waa maxay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye kolley dagaalka waa la kala saftay. Nin kuwii dagaalka soo qaaday la saftay iyo nin kuwii dagaalka halkan ka oogay la saftay umaynu kala taageersanay. Markaan xaqiiqda ku taabto, aragtida dagaalku ama dibadda ha ka timaado, Somaliland dibadda ha kaga timaado, ama gudaha ha ka bilaabantee, kolley wadadii xalka ahayd looma marin. Siyaasiyiinteenna saddexda hoggaan iminka aynu la doonayno inayna xukumaanna waa aragti ay ka sinaayeen ayuunbay inagu hortaagan yihiin weli. Haddii maalinta shir qaran loo fadhiisan lahaa, labada xisbi qaran loo yeeri lahaa, xisbiga waxa weye xukuumiga hay'adda halkaa la fadhiisiyo, golayaasha waxa weye la marin lahaa, la odhan lahaa: war xaaladda Laascaanood ka soo gudboonaatay maxaa inooga tala ah? Maanta nin waliba halkuu ka istaaga lagu qiiman lahaa oo ummadduna ay wax ugu jari lahayd. Laakiin xataa wadani gudihiisa dadka qaar way taageersanaayeen, UCID waa la taageersanaa, Kulmiye iyo waxa weeye xukuumadda inaadan muud galban adoo raalli ah. Anigu markaa ma odhan karo wadani wuu ka maqnaa taageerada waxa weeye dagaalka oo ma caddayn karo, laakiin anigu aragtideeda siyaasiga
Anigu eeg, wadani hayna gelinin. Golahan wadani lagama taageero. Adaa calaamada sita, su-aashan aadaan ku weydiiyey. Wadani badis hayna gelin, qof u doodaana ma saarnaan filaya.
Inaad may maqal, anigu saddexdii xisbi baan isku qaadayaa. Dee markaan wadani taabto adiga iyo anigu aragtidaan sheegay waxa weeye Faysal iyo Cabdiraxmaan.
Sultan, soo dhowow. Soo dhowow, Cabdidaahir baa yimi, yaa la istaagtaa.
Inaad saddexduba aragti isku mid ay ka qaateen, waa nin taageeray iyo nin dagaalka qaatay ayuunbay ahaayeen. Anigu markaa maxaad ku taageertay baa su-aashaydu, ama taan ka jawaabaya waa
Soo gabagabaya maan hadalne, waa maxay labadii nin baa isku diibayay haddii hore.
Maxaa su-aal baa la weydiiyey, su-aashaas waan ka jawaabay. Anigu inaad waxa weeye dagaal buu taageeray iyo dagaal buu ka fadhiistay midna kuma taageerin. Aragtiisa siyaasiga iyo Somaliland muxuu ka soo ahaa iyo siduu ugu tanaasulay baan ku wataa. Qiimayntayduna dee hadda 100% ma
Xilli buu tanaasulay? Weligiiba uu dhici jiray, ma isagaa tanaasulayba? Dee waxa reebay codku keenay, laakiin weligii muu tanaasulin. Soo ma ogid?
Inaadan dhicitaanka laftiisa ayaa qofku inuu ku qanco. Eeg, dhicitaanka laftiisa markuu qofku ku qancay tanaasul dad baa
Wuxuu keenay qofka ku qancaya inaadeer, waana ka baxay.
Soo qab, soo qab inaad
Bal subjectka muxuu yahay? Bal iga dabageeya subjectka daawaha saaran, iga dabageeya.
Soo dhowow inaad Sahraay, aad iyo aad baan ku salaamayna. Waad ka baxda bay ila tahay Maxamed, waad mahadsantahay adiga laftaadu. Intaana tegin, dadkana qodob baan ka daba geynayaa. Inantaana waan uga baxaya kolley, laakiin waxaan rabaa horta Sahraay inaan soo dhaweeyey, inantaa kundhaan, inantaa qaaliga ah, modelka hablaha Garxajis. Ilaahu Sahro Sahro miidhan nooga dhig baan leenahay horta taas.
Iyo hani, iyo hani.
Aamiin. Hani iyo Sahra.
Aniga waa layga reebayaa miyaa? Waay dhulkaas ku qaraacaya wallah.
Wallay ka tag, wallay ka Tag. Hadba waa qofkii cusub in adeer, hadba qofkii yimaado weeyaane. Labadiina Ilaahay ha nooga dhigo waxaba. Taa markaan ka imaado, niyow, ninkaa iminka meesha ka degay kolley su-aalo weydiin maayo, haddaan weydiinayo waxaan odhan lahaa: niyow, waxaanu aragnay habro badan iyo niman badan oo waxa weeyaan hadday reera tahayna reerkaa Garxajis caydiisa ma garanaysaa shaqa ka dhigtay, hadday siyaasad tahayna siyaasadda Garxajis waxa weeyaanay.
Sahra, soo noqo.
Soo celisaan. War waxaan ku idhi hadday reera tahayna reerkaa Garxajisa waxa weeyaan caydiisa shaqa ka dhigtay iyo kala qaybintiisa, hadday siyaasad tahayna kala jebinta siyaasadda iyo tafaraaqo gelinta iyo waxyaalaha ka hor imanaya siyaasadda Garxajis ka shaqeeya ayaanu naqaanay. Habeenkii waa Kulmiya dadkaasi, maalintii oo dhanna waa UCID. Magacyo badan baan ku hayaa. Dadka miyaa istaqaanaan mise waktigunbaa waxa weeyaan isku kiin daray? Taasaan odhan lahaa, laakiin odhan maayo oo dee haatan hadalkiisu uu dhammaaday. Dadkeennana waxaan leeyahay qodobkan faraya wuxuu yahay, markaynu kusoo noqono arrintii Jabuuti, Jabuuti waxaa ka socda geopoliticskan isbedelaya, wuxuu wataa demographical change buu wataa, bedel deegaan, dano siyaasadeed iyo waxa weeye mid dhaqaalaba ay isku bedelayaan ayuu wataa. Haddaan si kale idinku dhigo, waa ogeydeen qasabadaha ugu waaweynay systemka Heego dad ahaan iyo deegaan ahaanba meeshay uga imanayeen ama ugu tallaalaayeen Jabuuti bay ahayd. Dalka wixii laga lunsado, wixii xaaraan ahe waxa weeyaan la xado, meeshii lasoo dhiganay taasay. Horta alxamdulilaahi maanta taasi buro la xidhay bay noqotay. Dee waxa weeyaan halkaa wax galay oo ka imanaya ma jiraan.
Hase yeeshee maamulka Jabuuti waxa weeyaan waxaa ka go'an marnaba dadka Soomaaliyeed inaanu ka maarmayn, wuu ogyahay. Haddaan hadalka kusoo dhawaado, dadka waxa weeyaan reer Somaliland kama maarmayo deegaan ahaan, dad ahaan, waxa weeyaan waa dadku uu heshanayo, isir ahaanna waa dadka isxigaan. Markay sidaa tahay haddaba Garxajis maxaan kula dardaarmaya? Capacity-gii baa leedihiin, tiradii baa leedihiin, qualificationadii kaloo dhan baa leedihiin. Isbeddelka ka imanaya Jabuuti cidda ugu mudan ee ka faa'iidaysataa waa inay idinka noqotaan. Hadday noqoto ganacsiyada halkaa waxa weeyaan jaanisyada ka banaanaan doona, hadday noqoto siyaasad ahaan waxa weeyaanay boosaska ka banaanaan doona, hadday noqoto xilalka kale iyo xidhiidhada kale, waxaad tihiin optionka ugu wanaagsan. Dad dira oo dirnimadooda ku kalsoon oo waxa weeyaan qofka dirka ah nafta duldhigayaa tihiin. Meel uu idin dhaafo maanta ma haysto systemka Jabuuti. Haddaba niman hadlin hooyadii wax ma siisee, inay ismuujisaan, inaa waxa weeyaan caddaysaan Jabuuti wax colaada iyo wax xumaana dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba inaanay idinka dhaxayn waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Waxa weeyaan baraha bulshada bahashu kama soo hadho, messageka inaa gudbisaan weeye. Aada iyo aada u fahma qodobkaas. Hadalkan aan idin leeyahay hadal waxa weeyaan xogaan hayo oo hoose aan ku tiirinayo ama cuskanaya weeyaan. Ha ka maqnaanina Jabuuti, saaxiib cusub ayay Somaliland ka dhex raadinaysaa. Cid idinka mudan marka meel kasta laga eegana idinka ma jirto. Garxajis waxaan sheegayaa, Jabuuti inagu cilmi nihin, walaalaynu nahay, dad dira oo aynu isu baahan nahay weeyaan, dowlad Soomaaliyeed oo aynu walaalanahay weeye. Ha laga faa'iidaysta ayaan leeyahay, yaan laga fogaan, yaan laga fogaan, yaan laga fogaan. Waa mahadsantihiin.
Way soo dhowow edebta baa.